Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walba wax fiican ayaan idinla wadaagaa. Maanta warbixin aad u wanaagsan ayaan idiin hayaa. Ma tahay qof wadnuhu uu xanuuno marmarka qaarkood, uu wadna gariir leh? Ma tahay qof werwer iyo walbahaar aan la garanaynin meeluu ka yimi mar walba een hayo? Ma tahay qof cabsi wuxuu ka cabsanayo aan garanaynin? Wadna xanuunkaan sheegaya, dhakhtarku marka uu u tagtid uu daawo kuu soo qoro, uu ku yidhaahdo waxba wadnahaaguma qabo, ma jirtaa arrintaasi oo ma ka mid tahay dadkaas? Ma ka mid tahay dadka ay jidhkoodu qayb ka mid ah, ama dhabarka ha ahaato ama qayb ka mida lugaha ha ahaato, ay ka soo baxeen finan ama nabarro aan la garanaynin waxay yihiin? Ma ka mid tahay ama ma tahay qof marmarka qaarkood intuu cidlo fadhiisto, marka uu xanaaqo iska ooya oo iska murugooda? Waxaasoo dhan daawadeedii ayaa Alle subxaana wa tacaala uu kuu soo dhiibee, iga hoo. Waan duceeyaa marka hore. Alle subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaad Alle ha u siyaadiyo, intaan ubadka haysanna Alle ha ku irsaaqo ubad khayr qaba oo wanaagsan biidni illaahi kariim. Inta ubadka haysatana Alle ha u barakeeyo oo kuwo awlaad saalixa Allah uga dhigo. Waalidkood intay dhimatay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, intay u nooshahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaasi kadib waxaad tidhaahdaa oo ku celcelisaa oo ku celcelisaa, Ilaahay idankii waad ku barakoobaysaa, waad ku ducoobaysaa, waad ku wanaagsanaanaysaa, waad ku shifoobaysaa. Mar kasta ku celi: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Maalin walba ku celceli 100 goor keliya. Waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli bal hadda 100-kaa goor maalin walba. Marka aad ka baxayso gurigaaga adigoo weese qaba ka bax guriga, waxaad ku shiddaa aayad kursida. Guriga waxaad ku shiddaa suuratulbaqara habeenkii iyo markaaad seexanaysaan, subaxii guriga markaad ka tegaysaanna ku sii shid. Markaad guriga soo gelaysid aayad kursida soo akhriso, markaad ka baxaysidna aayad kursida akhriso. Muddo bil gudahooda waxaad noqonaysaa qof Alle subxaana wa tacaala xanuunkaasi uu ka kor qaaday, waadna caafimaadaysaa biidni illaahi kariim. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.